Xilligan casriga inaad online-ka lacag ka samayso way kugu adkaanaysaa haddaadan garanayn shaqooyinka kuga habboon. Haddii aad raadinayso shaqo dheeraada ama xirfad aad kaga shaqaysato adoo jooga gurigaaga online-ka, lixdan shaqo ee online-ka ah waxay bedeleen nolosha kumanaan qof iyagoo aan gurigooda ka bixin. Anoo weliba kugu soo gudbinaya lixda ugu fudud ee aad waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba aad ugaga samayn karto lacag online. Mase og tahay in shaqooyinka internetka ee adduunka lagu qiyaasayo inay kor u kici doonaan in ka badan 400 oo bilyan marka la gaadho sannadda 2026-ka? Mase og tahay in ku dhowaad 60% dadka ka shaqaysta internetka inay kasbadaan wax ka badan intii ay ka heli jireen shaqooyin dhaqameedka ah ama traditional jobs? Weliba waxaa xiisaha u siyeelaya waxay tahay qaarkood xitaa uma baahna shahaado iyo waayo aragnimo sanado badan. Haddaba haddii aad diyaaru tahay inaad barato sida aad ku horumarin lahayd dakhligaaga adoo aan gurigaaga ka bixin, magacaygu waa Gadlacadde, waxaanay professional web developer, sidoo kalena ka shaqaysta online anigoo sameeyey designs iyo weliba naqshada badan. Haddaba nagu soo bir haddaad xiiseynayso barashadooda, oo subscribe nagu sharaf, like-na noo saar muuqaalka, siina share garee si uu gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalka. Mahadsan. Waxaan kula wadaagayaa maanta shaqooyin aad online-ka ugaga samayn karto dakhli dadban ama passive income. Haddaba waa maxay passive income? Passive income-ku ama dakhliga dadban waa inaad samayso lacag adigoo aan hal maalin shaqo tegin. Tanna waxay ka dhigan tahay inaad haysato xorriyad dhaqaale iyo mid waqti. Micnihii adigoo aan shaqaba teginba oo gurigaaga iska jooga baad ka samaynaysaa online-ka lacag. Taasa waxaa la dhahaa passive income ama dakhli dadban. Haddaba waxaa laga yaabaa inaadan hal maalin millionaire ku noqon, oo cid hal maalin millionaire ku noqota ma jirto, laakiin wuxuu kaa caawinayaa inaad dakhli samaysato muddo kadib. Inaad dakhli samaysato bay kaa caawinaysaa, oo hal maalin cidna kuma noqoto millionaire. Keliya waqti bay kaa qaadanaysaa, laakiin haddii steps-ka aad qaabkan macnihi kugu sheegayo ama aad lamid aad u raacid, waxaan rabaa inaad ka samayso lacag. Haddaba intaanan u gudagelin muuqaalka, in yar aan waqtiga kaa qaato. Waxaan soo daayay course affiliate marketing, kaasoo aad ku baranaysid wax kasta oo ku saabsan affiliate, sidoo kalena qaababka aad iskaga diiwaangelinaysid affiliate programka. Waxaana 100-ka qof ee ugu horeeya siinaya qiimo dhimis ka hooseeya qiimihii caadiga ee course, anigoo weliba hadda ku sameeyey qiimo dhimis labaad. Haddaba nagala soo xidhi numberkan si aysan kaaga buuxsamin qiimo dhimistaasi. Mahadsan. Haddaba aynu horey gollo muuqaalkeena. Qaabka koowaad ee aad online-ka lacag uga samayn kartid waa inaad iibisid digital products. Waa maxay haddaba digital products? Digital productsku waa qalab ama assets kuwaasoo dadku aysan jidh ahaan ama physical ahaan u taaban karin. Waxaana ka mid ah faylasha lasoo dejisan karo ama downloadableka ama kuwa laysku diri karaba, sida PDFska, ebookska iyo templateska. Habkan waa qaab aad uga samayn karto online-ka, aad uga samayn karto lacag, waa inaad iibiso digital products. Haddaba how to start ama sidee ku bilaabaysaa habkan? Waxaad uga samayn kartaa ama waxaad ku bilaabi kartaa inaad samaysatid website kaasoo aad ku soo bandhigaysid ama aad ku iibinaysid qalabkeen hore kor kusoo sheegnay, sida PDFski iyo ebookski iyo templateski inaad ku iibisid. Baa waxaad samaysanaysaa website aad ku iibinaysid waxyaalahan aynu hadda kor kusoo sheegnay, adigoo dadka ka siinaya lacag. Sidoo kalena websiteka waxaad ku xidhan kartaa ads oo Googleka kugu siinayo. Ads waa inuu Googleka kugu siiyo xaysiis, isagoo ay websitekaaga wax ku xayeysanayaan shirkado. Waxaasna waxay u dhacayaan si automatic ah. Marka kaasna waad kusii xidhan kartaa oo wuxuu ku noqonayaa dakhli kale. Qaabka labaad ee aad uga samayn karto waxay noqonaysaa blog ama blogger. Inaad noqoto blogger bilowgii waxay kugu yar noqonaysaa hawl adag, laakiin qaabka ganacsi ee bloggingku wuxuu muujinayaa xasilooni dhanka dakhliga dadbana ama passive incomeka, kaasoo tobanaan sano socon kara. Oo bloggingku micnihii waqti buu qaadanaya, laakiin haddii uu kuu guulaysto wuxuu ku noqonayaa ganacsi kuu socda decades ama sanado. Haddaba waxay qaadan kartaa waqti inaad dhisto blog, laakiin badanaa haddaad tahay content creator wacan, waan hubaa waxaad ka samayn kartaa dakhli dadban. Haddaba waxaa jira siyaabo badan oo bloggingka loo isticmaalo si dakhli looga sameeyo. Siyaabaha dakhliga looga samayn karo waxaa ka mid ah qaabka koowaad, inaad ku iibiso affiliate programs ama inaad kusoo bandhigto affiliate programs. Affiliate programsku waa inaad micnihii linki aad ku xaysiiso adigoo alaab micnihii ka bixinaya information, kadibna qof kastoo iibsado aad ku heshid lacag. Qaabka waa looga sameeyaa. Qaabka labaad, inaad diyaariso sponsored post. Micnihii sponsored post waxaa la dhahaa matalan shirkadoo kale baad lasoo dhiilgaraysanaysaa inaad micnihii aad xaysiid oo aad dadka u bandhigtid, bishiina ay kugu siiso lacag. Taas waxaa la dhahaa sponsored post. Inaad iibiso Alaab aad adigu leedahay, micnihii inaad websiteka ku iibiso alaab adigu aad leedahay ama aad merchant furatid ku iibi. Alaabtaas waxay noqon kartaa dhar ama waxay noqon kartaa ebook, buugaag aad leedahay, waxyaala badan bay noqon kartaa in adigu dukaan aad leedahay ama alaab aad leedahay aad ku iibisid. Sidoo kale qaabka afraad wuxuu noqon karaa inaad ku xidhatid ads sida Google AdSense-ga, oo micnihii inaad adigoo maqaalada iyo waxa dhan ku qoraya aad ads ku xidhatid. Intaasba afarta qayb aan ku sheegay, kuwo kaloo ka badanba, isla hal mar waa ku samayn kartaa, adigoo kusoo gudbinaya affiliate programskii, sidoo kale ku diyaarinaya sponsor postigii, sidoo kale adigu aad blog aad leedahay ku qoraysid, iyo sidoo kale inaad ku xidhatid ads. Afartaa qaybba hal website baa ku isticmaali karta. Haddaba sidee u bilaabi kartaa? How to start? Waa inaad samaysato keliya website. Keliya website unbuu kani kaa rabaa inaad noqoto blogger, waqtina aad geliso. Qaabka saddexaad ee aad uga samayn karto lacag waxay noqon kartaa inaad iibiso online course. Waxaad iibinaysaa online course adiguusan kuu furnayn goob waxbarasho sida iskuul ama jaamacad. Micnihii waxaa kuu furan goob waxbarasho mana lihid iskuul iyo jaamacad caadiyo la aadayo ma aha, keliya waxaa laga baranayaa online. Online course wuxuu kaaga baahan yahay inaad waqti yar u hurto, oo waqti yar buu kaaga baahan yahay, waayo wuxuu kaaga baahan yahay inaad kow inaad outline u samayso coursekaaga, oo si micnihii course contentigii iyo qaybihiisi iyo chapterkiisi inaad diyaarisid, sidoo kale scriptigiisii aad diyaarisid. Sidoo kale wuxuu kaaga baahan yahay inaad duubto oo muuqaal ahaan aad u duubto. Sidoo kale wuxuu kaaga baahan yahay inaad muuqaalka kadib aad edit garayso. Intaas markaad samaysid, wuxuu kaaga baahan yahay inaad u diyaariso meeshii aad gelin lahayd ama lagala degi lahaa, micnihii aad website-kii iyo wixii lagala degi lahayd meeshii aad gelin lahayd inaad diyaariso. Isku soo wada duubo, adigu waa hab fudud oo aad uga samayn karto online-ka dakhli dadban, adigoo uusan kharash badan uusan kaa gelin, kharash badanna isugan kaa gelin, haddana waxaa ka samayn kartaa dakhli dadban. Kharashka ugu badan ee kaa gelaya waa inaad samaysato website, waqtina hurto. Taas unbaa waxay kaaga baahan tahay xoogaa inaad micnihi website micnihi lacagta kaaga baxaysay iyo inaad waqti hurto. Sidoo kale websiteska waan sameynaa. Haddaad u baahan tahay website heer caalami lagu dhiso oo ayuu nooca, waxaad nagala soo xidhiidhaysaa lambarka descriptionka hoose yaal ama social media xagga hoose yaal, nagala soo xidhiidh si aanu kugu qabano adeega u baahan tahay. Haddaba ganacsigan ama qaabkan waxaa u bilaabi kartaa laba nooc. Labada nooc u bilaabi karta waxa weeye qodobka koowaad. Qaabka koowaad wuxuu noqonayaa inaad website-dada online course marketplace-ka, online course marketplace waxaa la dhahaa website-dada course-ka dadku ay soo geliyaan, sida Udemy iyo Skillshare inaad iyo Coursera, website-dada micnihii online marketplace-ka, online course marketplace-ka inaad account ka furatid, kadibna aad website-kaagii aad gelisid. Adigoo website uma baahnid, keliya waxaad u baahan tahay inaad website-dada account ka samaysid, qaab instructor ahaan aad iskaga diiwaan gelisid, kadibna aad samaysatid account, kadibna aad course-kaaga gelisid. Qaabka labaad wuxuu noqon karaa inaad adigu aad samaysatid website aad leedahay. Inaad adigu website aad leedahay samaysatid, adigu dakhli baa kaaga baxaya 100 ilaa 150 intaa udhexaysa baa laga yaabaa kaaga baxdo, laakiin website-ka samayntiisa weeye intaasi intay kaaga kacdo. Laakiin waxaa jira de waayo waddankeenu ma leh inay micnihi dadku cards wax ku iibsadaan sida PayPal, waxaas dhan ma furna. Waxaad u baahan tahay plugin kaa caawinaya inaad adigu qofka aad diiwaan gelisid markuu lacagta kuu soo diro, kadibna aad coursekiisa u fasaxdid isagoo lacagtaada kugu soo diray qaabkeena caadiga ama EVC ama Hormuud EVC ama Somtel oo eDahaba ama Telesom ama Golis oo Sahla, qaabkaas uu kugu soo diro. Keliya maxaad u baahan tahay inaad adigu aad diiwaan gelisid, kadibna aad coursekiisa u dirtid. Qaabkaas baa wuxuu kaaga baahan yahay xoogaa lacaga inaad ku iibsatid. Qaabka afraad ee aad uga samayn kartid online-ka lacag wuxuu noqonayaa drop shipping store. Inaad bilowdid drop shipping store. Drop shippingku waa hab fudud oo aad online-ka lacag uga samayn karto. Xitaa waxaad ku bilaabi kartaa hanti yar oo dakhli badan inuu kaa galo uma baahnid. Haddaba ganacsigan dropshippingku wuxuu u shaqeeyaa dhowr qaab ama wuxuu maraa dhowr step buu maraa. Dhowrka step haddaba sinu isla fahno uu maro. Stepka koowaad, waxaad samaysanaysaa dukaan online ah kaasoo aad ka samaysanaysid meelaha macaamiisha ama customersku ay alaabta ka baadhaan, sidoo kalena ay ka iibsadaan. Micnihii dukaan waxaad ka furanaysaa meelaha ay macaamiishu alaabta ka baadhaan kana iibsadaan. Stepka labaad uu marayo waxa weeye macmiilkii ama customerkii wuxuu dalab ama order ka gudbisanayaa dukaankaagii online storeka, oo hore waxaa samaystay dukaan baad soo samaystay, soo ma aha? Kadibna macmiilkuu soo gelayaa dukaankaagii dhexdiisii, alaabta markuu ka helo wuxuu ka dalbanayaa order. Stepka saddexaad, dukaankaagii online-ka ahaa wuxuu si automatica dalabkii ugu dirayaa ama orderkii ugu dirayaa alaabbixiyahaagii oo ahaa dropshipping supplierkii. Stepka afraad wuxuu noqonayaa kadib alaabbixiyahaagii wuxuu diyaarinayaa orderkii uu macmiilkaagu soo dalbaday.
Stepka shanaad ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa, ugu dambeyntii alaabbixiyahaagii ama dropshipping supplierkaagii wuxuu si toosa alaabtii ugu rarayaa ama shipping ugu samaynayaa macmiilkaagii dalabka kasoo dirsaday dukaankaagii online-ka ahaa ama online storekaaga. Maxay nidhi? Five stepkaas oo maraa. Stepka koowaad waa inaad dukaan ka samaystid meelaha ay macaamiishu wax ka baaraan kana iibsadaan. Stepka labaad, macmiilkii ama customerkii wuxuu alaab ka dalbanayaa dukaankaagii online storeka. Sidoo kale dukaankaagii wuxuu si automatic isla markii ugu diraya orderkii alaabixiyahaaga oo ah dropshipping supplierkii. Stepka afraad, kadib alaabixyahaagii wuxuu alaabta u rarayaa macmiilkii website-kaaga alaabta kaasoo dalbaday. Ugu dambayn alaabixyahaagii wuxuu shipping ku samaynayaa alaabtii. Five stepkaasi buu maraya. Haddaba waxaasoo dhan waxaa la yaaba five stepka aad soo martay ama shanta step uu marayo, adigoo hal mid oo keliya aad qabanaysa, oo ah inaad marka koowaad samaysatid dukaan aad ka samaysatid meelaha online storeka ay dadku wax ka iibsadaan. Afarta kale dropshipping kaa qabanaya, shaqadaada maaha. Waa la yaab, gebigeeduba waa barqamaal caadi ah. Haddaba how to start ama sidee ku bilaabi kartaa ganacsigan? Ganacsigan saynu soo sheegnay, waxaad ku bilaabi kartaa inaad dukaan ka furatid meelaha ay dadku wax ka iibsadaan ama online storeka sida Shopify ama Etsy. Waxaad ka samaysanaysaa dukaan. Qaabka shanaad ee aad uga samayn karto online-ka dakhli waxay noqon kartaa affiliate marketing, inaad samaysato ganacsi affiliate marketing. Haddaba affiliate marketingku bimacnaa waa dilaal, afkiina wuxuu ku noqonayaa dilaal. Tusaale ahaan, mar kasta oo qof wax ku iibsado linkaaga ama referral linkaaga, waxaad helaysaa commission. That's all. Isagu wax kale kaaga baahna. Linkii baad xaysiinaysaa, qofkii wax ka iibsaday waxaad ku helaysaa commission. Commissionkuna kuma siinayo qofku, kuma siinayo ama qofka lagaga jari maayo, shirkadda baa ku siinaysa commissionka. Adiga qofkan waxba kaagama xidhna. Haddaba waxaa jira sababo ganacsigan uu sanadada daba u noqday mid laysku halayn karo ama mid dakhligiisu uu aad u kaco. Sababahaasna waxaa ka mid ah: qodobka koowaad, way fududahay in la fuliyo. Keliya waxaad xoogga saaraysaa dhinaca marketing. Micnihii inaad ganacsiga samayso waa easy. Waxaad xoogga saaraysaa marketingka iyo qaabkii adigu aad u xaysiin lahayd, aad dadka u gaarsiin lahayd. Qaabka labaad, wuu khasaare yahay ama waa low risk. Ma jiro wax kharasha oo kaa gelaya inaad ku biirto affiliate programmeska. Micnihii inaad affiliate program aad codsato, wax kharasha oo kaa gelaya haba yaraatee ma jirto. Waxaadna bilaabi kartaa adigoo aan samayn maalgelin maaliyadeed, without a single financial investment. Adigoo aan wax financial investments aan samayn baad waxaad samayn kartaa affiliate marketing. Qaabka ku xiga wuxuu noqonayaa, sidoo kale kaagama baahna inaad dad badan shaqaalaysiiso. Keliya adiga unbaa ku filan, dhinac kasta ka maraya. Adiga unbaa ku filan intan gurigaaga baad dhiganaysaa computerka, alaabtaada iyo qaadkaaga iyo dhac adaas ku jacbursanaya waxaaga yar. Haddaba how to start ama ganacsigan sidee ku bilaabi kartaa? Ganacsigan waxaa ku bilaabi kartaa inaad akoon ka samaysato affiliate programmeska ama shirkadaha affiliate programmeska ay bixiyaan, inaad akoon ka samaysato, aad codsato, sida Impact ama Amazon. Kadibna aad go'aansato platformka aad kusoo bandhigi lahayd. Ma social media kusoo bandhigaysaa sida YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, waxyaalahaas baad kusoo bandhigaysaa, mise waxaa kusoo bandhigaysaa website adigu aad leedahay baa kusoo bandhigaysaa? Labada qaabba waa samayn kartaa, qof walba isaga dhinaca u fudud isagaa garanaya. Stepka lixaad ee ugu dambeeya aad uga samayn karto online lacag waxay noqonaysaa job board. Job board laga yaaba tamanaya. Job board waa inaad samaysato website shaqada lagu soo bandhigo ama job board. Waa hab aad ku samayn karto dakhli dadban ama passive income. Websiteka noocan oo kale ah waxaa isticmaala dadka u baahan shaqaale si ay ugu soo bandhigaan shaqada ay u baahan yihiin markaa in loo qabto. Keliya waa website ay dadku shaqadii ku haystaan si ay u helaan shaqadii iyo booskii ay markaa u baahanayeen. Waxaadna lacag uga samayn kartaa inaad dadka raba inay shaqo haystaan aad ku xidhid shuruud, shuruuddaas oo ah inay lacag iska bixiyaan si ay shaqadooda u xayeysiistaan una helaan shaqadii ama booskii markaa ka bannaanaa ay u helaan qofkii ay markaa u baahnaayeen. Qaabkan waxaa u samayn kartaa inaad plan premium ah aad ka iibisid cidda doonaysa shaqada loo xayeysiiyo, adigoo siinaya bil inuu lacag iska bixiyo, sidoo kalena muddo sanada inuu lacag iska bixiyo, sidoo kalena micnihii inuu ama hal bil uu intuu single month intuu bixiyo lacagta bil isticmaalo, ama inuu halkii sanaba uu hal mar lacagta shubo, ama lifetime access ah inaad hal mar lacag fuutiisa ka qaadatid, kadibna uu lifetime access usaa ku isticmaalo noloshoo dhan. Sidoo kale waxaad ku xidhan kartaa website-kan ads, oo website-kii job boardka baad xoogaa blogga kusoo gudbinaysaa, kadibna waxaad dalbanaysaa Google AdSense-gii. Isaga laftigiisa wuxuu Google ku siinayaa lacag oo waa dakhli laba dhinacba kaaga soo. Haddaba how to start ama sidee ku bilaabaysaa? Waxaad ku bilaabi kartaa inaad samaysato website oo keliya, websitekaas oo ah websiteka aynu kor kusoo sheegno ahaa job board. Guntii iyo gabagabadii, inaad samayso haddaba dakhli dadban.
Way fudud tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay habfikirkaaga iyo qaabka aad sida adag ugu shaqaysa. Markasta qofku qaabka u shaqeeyo isagu bay ku xidhan tahay qaabka uu dakhliga u samaynayo. Haddaad 2024 aad aaminsan tahay in aadan onlineka lacag samayn karin, sidoo kalena aad joogtid Soomaaliya oo aadan awoodin, waxaa jira kumanaan adiga kula mida oo ka sameeya haddana lacag iyagoo Soomaaliya jooga. Haddaba intaan ka bixin, aan su-aal ku weydiiyo: ma haysataa laptop ama mobile? Ma haysataa internet aad ku isticmaashid mobileka iyo laptopka? Ma haysaa waqti aad intaa ku isticmaashid? Saddexdaa ma haysaa? Waan hubaa badankeeda waad haysaa, waan ogahay, waan ognahay. Intaa haddaad hayso, onlineka waxaad ka samayn kartaa passive income. Taas anigaa ku huba. Ka kac fadhiga meeradahan iyo bilaacamalka meesha fadhida, ka kac oo shaqata. Haddaba halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa 60 qaab oo aan u arkay, lix qaab oo fudud oo qof kasta uu samayn karo, online-kana uu uga samayn karo lacag ama uu ku samayn karo xoogaa passive income muddo yar ay ku qaadanayso. Weliba qaabka qofku ku dadaalo iyo qaabka micnihii dee bay ku xidhan tahay. Marka intan haddaad micnihii qof walba isagu dee ku wacan yahay iyo ku micnihii isleeyahay waxbaad ka keeni kartaa, isagaa garanaya. Laakiin waa lix qaab oo online-ka uga samayn karto lacag. Haddaad u baahan tihiin inaan kasoo diyaariyo qaybo kale oo qaabka online-ka looga sameeyo ah, muuqaalka like gareeya oo like badan gaarsiiya, sidoo kalena sii share gareeya, commentiga hoosan kusoo qora haddaad u baahan tihiin inaan kasoo sameyno part 2 ama part 3 ama part kale aan ka sameyno. Haddaba intaynu ku kulmano muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.